Ducada Calimataan waxay iga soo raacday dadkan waxay fahansan inaan Calimataan toban kuuri qaadka iga duceeya, laakiin waan odhanin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimi Sheekh Maxamed Aadan oo aanan markaa aad isku aqoon. Markaa taariikh nololeedkaygii sidaan qaad ku daayay noloshayda dhammaystiran waxaa Sheekh Maxamed Aadan uga sheekeeyey. Sheekh Maxamed wuxuu sameeyey caawa markuu mimbarkii fuulay buu taariikhdeydii kaga sheekeeyey. Markaa wuxuu ihi gabadhaa masleedin laba mashiinoo liina da gurya laga dhisanay, gabadhana ka dhistay, waxeeda Ilaahay u barakeeyay, aamiin dhaawi.
Haweenka ayaa badidoodu sanadihii ugu dambeeyey dabara nolosha qoysaskooda.
Dumarku wax aanay qaban karayn maanta yaalada bayloodana waabay leeyihin baa layidhi. Marka waxaynaan qaban karayn oo magaalada yaalla ma jiro. Dee curina inaynu yeelano ay qofku wuxuu curiyo hal abuuro isaguu leeyahay u samaystaana waa muhiim. Haddaad dumartay, haddaad ragtay, labadaba wixii talagalkaagu noqdo markaad shaqo tegaysid, waxaad adigu leedahay hadaf aad leedahay inuu noqdaa baan anigu jeclaa bari. Tusaale ahaan haddaan ku warramo, anigu hadafyo badan oo leeyahay baa magaalada jira. Imika sharaabkaan kuu sheegayay anigaa iskale kaaroodka magaalada gurudqa kow, timirta anigaa keenayo haddana magaalada keenay ridqeeda laba, saliidkoo kale anigaa keenay magaalada saddex, shuuro suugo lagu daro lambar kow aniga haddana keenay magaalada afar, qabadinkii isaga sidoo kale isna waa suugo magaalada ana u horeeya. Kolley malaa meherada kale imkana furmeen ma aqaan, laakiin aniga u horeeyey. Anigu waxaan recording gareeyay meherada waxaanay magaaladu haynin aroortaa si ay meheradaydu meheradaha kale uga duwanaato. Waxaan taragareeyaa inaanan meheradaha la biic ahaanin. Saddex xaalaba waan kaga biic duwanaadaa. Waxaan jecelay ducada badan. Soomaalida waxaa tiraa kulli calimataan baa lagaaga duceeyey, laakiin ducada kale bilabishle kuwa badanyay. Calimataana waa layga duceeye, waa run, laakiin dadka kale customerkayga qof waliba markuu iga cabo wuxuu dhahaa Ilaahay ha kuu barakeeyo. Saddexda qof qof baa lagu jiraa. Dee wixii aan helaba hadduu yaraado barakada ay igu jirto. Marka waxaan is idhahdaa ha ka badinin wixii shalay lagu ogaa, maanta sixir baan ku daray. 11 sannadood bay furantii, 500 oo shilin anigu meherdeeda kumaan kordhin. Maalintii aan furay iyo minhaada 0.5-kii waan jiray koobka sharaabkii malaa intaa dheer 4000 waxoogaa fili 0.5-ku 500 shilin dheer, shantii kun oo buuxoos waaba la waayay sarifkii wixii lagu celinayay. Waar mar haddii sarifkii boqolaalkii markii hore waxaan jiray xalaaleeya, waar anu kaygu 0.5 baa boqolaal baa dheer i xalaaleeya. Markii dambe waxa la waayay boqolaalkii.
Hinda Aadan Ciise waxa uu ganacsigeedu ahaa ilaa 2011-kii iibinta sharaabada iyo cuntooyinka kala duwan. Marka intaasi laga yimaado, Hindi wakhtigan ka hor waxay ahayd hooyo ka ganacsata jaadka.
Kan qaadku nololeed dhib badan buu ahaa oo dee wax lagugu leeyahay banaadamka soo qaadanayso hawshiisa adagoo waxaan ku dhaha dee dhib kala kulmayso ahaa. Dhibtii aan isaga dulqaaday carruuraan ku horsanay, markii dambe dee xaaraan baaba ku darsada. Marka markii la yidhaho xaaraan waan isaga tegey.
Hinde ayaa dhallinyarada waxay ku dhiirigelinaysaa inaanay shaqada ka xaragoonin.
Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelin lahaa waa shaqaysanaya, ceeb maaha. Haddaad saabaanka maydho shaqaadash, haddaad baabuurta maydhana shaqaadash, haddaad xaadho meheradaha hortoodana shaqaadash. Waxaa ceeba inaad gurigii hooyadaa kugu soo korisay xawta amaad jaamacad kaga soo saartay aad seexato, taasaa ceeba. Dalkeenana 99% shaqaa taalla. Xaqiiq baan kuu sheegaya, waa aniga ku sheegay inay yaroo 7 jir ah oo igu gaadhigaan ku masax maalin dhawey. Aan kula imaad gaadhi soo dhahaa gaadhi turnaca ka istaago si fiican masaxuud kaale eeg. Waa aniga u tegey, si fiican buu maydhay, leebaajada saa ka maydhtaan qurux badnaa. Hooyo maxaa doonaysaa? 20,000 waa sii. Waa 7 jir dal kale ka yimi oo Somaliland u dhalan. 7 jirka Somalilandna dukaanka la geynaya. Inankeena 20 jirka wuxuu ka yaqsoonaya hadday hooyadu ku tiraa caagadii caanaha ayadii siday oo isaga jaamacadda kaga soo saartay, ay tiraa hooyo culeyskeeda suuqa iga siir gaadhsiin, hooyo waa laygu sawiray, iga daa shaqa taal. Marka waxaan kula talin lahaa war inaynaan shaqada ka yeelaligoona, aynu ka yeelaligoona boorsada la xambaarsan yahay oo waxba dhex oolin, computerka IT-ga lagu soo bartay waxba dhex oolin, kursiga wareegaya la rabo in madaxweynaha lagula fadhiisto. Darajadu waa labada meelood. Marka intaad gaadhaysaba hadda kursigii wareegayay inaanad ka yayaqsoonin, inaad software ka urursan meheradaha beri sagalaad ka helisa inaad ka yayaqsoonin. Anigu waxaan ku sheegaya maalinta shaqadan bilaabay waxaan sameeyey inta sharaabka shiiday inaan sariflayaasha ka soo iibiyo. Deedna midigu dhaa maanta hooyo waan quraacday, iska daa hayshu waan quraacday, dee kama yeelalgoonin. Waan u geynayay barita kula noqonay kii shalay gula waan quraacday, iska daa, wax laga maanta iga iibsade. Haddaan isla shalay waan kuri kaa iibsan waayo iska kale xataa kama leexanin, waayo yeelalu igama hayn marnaba de hadaf baan lahaa.
Haweenka oo ah lafdhabarta bulshada ayaa wakhtiyadii ugu dambeeyey waxay badankoodu buuxiyaan kaalinta labada waalid.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.